Subaxnimadan saaka ee Isniinta waa waa cusub oo u beriyay dhalinyarada shaqadoonka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo qalinkooga ku kala calaf qaadi doona wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo noqday mid guulaystay. 610 codsaday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka Shaqo Qaran wejigiisa labaad ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ku kala galay imtixaanaadka dugsiyada sare Sheekh Cali Jawhar iyo Alaqsa. 385 haweena iyo 225 inamood ayaa ka qayb galaya tartanka barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisa labaad maanta guud ahaan dalka oo dhan looga fadhiistay. Waxaana gobolka Awdal si rasmiya imtixaankaasi u daafuray gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Awdal, aana gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo soona kormeeray hanaanka imtixaankaasi uu bilowday. Mahdi Xasan Suldaan oo ah sargaal ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey imtixaanka laga qaadayo codsadayaasha barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisa labaad ee gobolka Awdal, waxna uu yidhi:
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishuna ay tahay 24 bishii February 2020, waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar oo ah ee degmada Boorama ku yaala gobolka Awdal, halkaas oo ah goob itixaan. Maanta itixaankaa la qaadayna uu yahay itixaankii Shaqo Qaran, islamarkaana tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdho khaasa waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasal ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamadoo keliya, islamarkaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday. 610-ka arday waxaa lagu itixaamayaa maanta gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaana loo itixaamayaa sidii ay u soo bixi lahaayeen inta ku guulaysata barnaamijka Shaqo Qaran qaybtiisii labaad ama divisionkiisii labaad, isla markaana uu suuro geliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, keenayna fikirkan ay wanaagsan tahayna qofku inuu fikir la yimaado hadduu maamul yimaado, fikirkaasna uu yahay fikir midho dhalay oo lagu guulaystay.
Brofesor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, ayaa isagna halkaasi ka hadlay, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey hindisaha barnaamijka Shaqo Qaran oo ku tilmaamay inuu noqday mid guulaystay.
Mashruucan Shaqo Qaran waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee itixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay inay ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba in ciidan la galayo, laakiin waxa weye in qof walba qalinkiisa kusoo baxo fiilasha kala duwan ama hay-adaha dawligaa ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada Shaqo Qaran uu ka mid noqon doono. Taasina ay u sahlayso inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududaynayso siduu shaqa sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar mar walba u guntaday sidii barnaamijkaasi u dhici lahaa. Ka gobol ahaana waxaan rajeynayaa inay noo soo baxaan arday qoondadii loogu talagalay, ardayda ugu wanaagsan ee hadhow toolena waxtar u noqota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama xagga ciidan ha noqdaan ama xagga waxbarasho ha noqdaan. Laakiin wasaaradda waxbarashada waa lafdhabarta barnaamijkan. Ardayda ugu badan waa halka markaa tababarka lagu siiyo, waxna soo bartay marka horena ay ka yimaadeen, haddana fiilka ugu badan ay ku baxaan weeyaan. Waan soo dhaweyneynaa. Intaas ma odhan laha. Ka gobol ahaan waxaan rajeynaya annaga waxay noo tahay wax wanaagsan inuu ardaygu qalinkiisa wax ku helo, qiimay noo samaynaysa haddaan nahay bahda waxbarashada gobolka Awdal.
Tirada haweenka ee sanadkan ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxay noqonayaan haweenkii ugu tirada badnaa ee gobolka Awdal ee iyagu barnaamijka Shaqo Qaran qalinkooga ku kala bixi doona. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbire, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.